Oo wuu inagu durdurinayaa dameerka, dib baynu u dhiganaynaa iyadoo meel bannaan la fadhiyo mooyaane dameerka imika waxba kama sheegi karo, soo ma garanaysa? Marka dee maxaad odhan lahayd haddaad igu tidhaahdo geediba geedi baabuna?
Waxaa ka baqanaya waxaa kolkaas sida hadalba mikrofoonka wo waxaad moodaa inuu ka foriyo moogtay dabay weyne. Waayahay, bal hadda Waay.
Waa gacanta.
Geedi baabuu baanu haddaan jecelahay haddii dameerka halkan uu jiirayo, bal caddow hadda geedi baabuu noo saar.
Waaye, waxa weeye horta geedi baabu dee wuxuu leeyahay qiso iska sheekaa. Waxa uu ahaa nin boqora, waddan buu ku noolaa. Dadku dad wanaagsan bay ahaayeen, way ciyaari jireen, dagaalada way ku wanaagsanaayeen, ciyaaraha way ku wanaagsanaayeen, gobonnimada way ku wanaagsanaayeen, dad sharaf lay ahaayeen. Dabeetana ninkaasaa meeshii qabsaday, qawaaniin iyo waxbuu samaystay. Adigu qawaaniintiisi waa fara badnayd. Dabeeto wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo maaragtay ilaa halka ugu dambeeya gabadha xataa marka la meherinayo, aniga marka ninku gabadha guursada aniga ha laysoo mariyo, 7 days baan anigu 7 cishaan soo haynayaa buu odhan jiray.
Gabadha?
Ha.
Mata la guursanayo?
Ta la guursanayo.
Waar balukaad oo ninku diin islaamiga markaa.
Hayo, waxa weeye beri hore oo sheekooyin dalkeena ka dhici jiray, matalan waa fara badan yihiin xagga geedi baabu, arbow herow, geedi arbow herow.
Herow.
Ha.
Herow, herow.
Filaarow.
Finaaro.
Filaarow.
Finaaro.
Ha, waa fara badnaay.
Waa afka filan malaa.
Marka
Finaaro.
Marka waxaa adugu gabadhii ugu dambaysay nin dhalinyaro abaysa ayay walaala ahaayeen. Markaa gabadhii dee markii ninkaasaa dilay dhalinyarada ah. Haddaba markaynu ka sheekeyno waxa weeye imarkaa waxaan anigu ahay raadiyo. Bal markaa adigu meelige ma BBC dii baan ahay mise waxaan raadiyo maxaan noqdaa? Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa?
Radio Hargeysa, maya, Radio Hargeysa ta Radio Soomaali Hargeysa baa tahay. Bal waa kaas BBC da kuma geynayo. Ba Radio Soomaali Hargeysa te wakaas bal hadal.
Halkani geeski weeyaan, gees madoobe weeyaan, gurigii xilka lahaa. Ummadii ay guyaalo hore boqor gaala baa jiray. Magacaad ku garatida waa Geedi Baabuu. Gayiguu xukumi jiray gunye dhaqata weeyaan. Isagaa gumeeyey dad gobaa ku noolaa. Gaashaanka waranka iyo garab bay lahaayeen. Haddii loo abaal gala dad guday ahaayeen. Cadowgoodu guluf iyo hadduu gaas ku weeraro guul kalama hoyan jirin. Iyagoon gadaafiyo qabin godob sakeeyaa waa kii guul ha seegee garbadiinla ku dhalay oo magaca guud iyo abtirsiinta ugu gala guddoonkii arlada iyo gadhqaadkii maroorsaday. Guudka buur xakaba iyo gebi buu la koray dheer. Gundhig iyo distoorkana garbaduuba buu yidhi. Waa goshii Filaarow intuu galab ku weeraray. Wuxuu yidhi haddaan gubo ama aan gembiyo shay guracaygu waa toos. Ninka gaabsadee baqa gurka gooya buu yidhi. Ka hadlaaga gooye gowrac mariya buu yidhi. Qoldolooladayda iyo raadkayga kii gura barhka geeya buu yidhi. Bulsho ganacsi barataa guul keeni maysee gooni wuxuu lahaanshaha hala gaasuluu yidhi. Anuunbaa gargaar iyo qolo gacan u fidin kara maxaa wacay gobaanahay. Gacal iyo xigti iyo ehelka gartow dil baa tahay. Gurigayga mooye xere geelahoydaa gayiga waa ka xaaraan gamaankana anaa iska leh maxaa wacay gobaana. Raggii gooxa yururay gibladiiyo carooggii wuxuu sabanku guuraba wuxuu gebi dhacleeyaba wuxuu geedi baabuu hadba inan garaareen naasaha gusheeda iyo hilbaheeda gaarkaa caadada guracan iyo gafka kaga ladaabtaba. Guulguul dadweynuhu hadba geesula ciir beri guurtii loo diray galbeed sahanka loo laal koonfur iyo ukaca guban afartaba garaaco midna guul kamay helin. Guulaamo roob iyo onkod iyo gariir male cirkii waa horuu guray. Beerihii guraysnaa sida gegida weeyaan isagaa gasiinkiiyo gallaydii ka maanacay gaajadu sad weeye hala gulunguluyi. Wuxuu sabanku guuraba guulguul dadweynuhu hadba geesula ciir. Waraabihii gaboobee gurboodkii uu dhalay ee gacalkiisi qaadeen geedkay u waabeen geli maaya buu yidhi. Gocashadu waxa tahay gaban buu ku cunay beri. Godob bay iga taalee haygeyni buu yidhi. Haddana way la guureen goob kala yeegleeleen. Markay geliya maageen wuxuu micigalooliyey gurboodkii aan dhalay oo halkan ii gorfayseen. Mar baan geel ku weeraray. Godob bay iga taalleeyaan gogasha lay dhigin. Misna way la guureen goob kala yeegleeleen. Markay geliya maageen wuxuu micigalool yidhi gurboodkii aan dhalay oo Goshan ila jeclaateen waa halkaan ku gowracay awrkii gurraasay iga daayo godin labay. Gurboodkii wuxuu yidhi: aabba micigaloolow, ina gowsawdheerow, yaa geedi wadi karaa, yaa geeri celin karaa, yaa guure sidi karaa? Gayigii ballaadhnaa adigan ka giiga, xaggee baan ku geynaa? Guudka igu qaado, garbaa igu sidoo gacmaa igu hayuu yidhi. Isaguna gadaa noqoy. Waraabi hashuu galay guudka kaga dhacdaa yidhi: waxba yaan goljilicdiyo gaameelka kuriskiiyo hilibkaaga goosane, maruu yaa gabaadee geesiiga kaarida. Shicibkuna gadaa noqoy. Gulguul dadweynuhu hadba geesula ciir. Gayigii dad qalatow, inaad adigu goysiyo in qudhaada lagu gada arrin kula gudboonaa. Gulguul dadweynuhu hadba geesula ciir. Markuu dhow ku toocsaday nin la gigay iskala xayd, golo lagu caweeyo gogol buu ardaa dhigay. Goombaar, dhunkaal, gowracatiyo jiic gacayr buu ku ursaday. Gardarriyo gar ladaba gar labadaba garrideeytumuu yidhi. Go'aankiisii kaa xigay wuxuu yidhi: ka guursadaa anoo gacaladiisaa u gorfeeye mooye aqal looma geyn karo. Waa inaan gunteediyo inay gaari tahay iyo hubsadaa gunteedoon anigu soo gardaadshaa. Raggii gooxa yuururay gibladii carooggii waxaa curiyey gaabkii colka lagu gabraatiyo u sarreeyey gaadada. Magacaad ku garatida arbowheerow guud iyo waa ina gubaastire. Geeraaradiisii guudka kama xusuusniye. Haddaan godolla ku noqo gaasiraay wuxuu yidhi: yaa geela kuu jira? Waxay daba gundhinaya waa geedi baabuu. Yaa gaya hablaha ugub? Waa geedi baabuu. Yaa gartaada naqi karaa? Waa geedi baabuu. Yaa geedka kuu taga? Waa geedi baabuu. Yaa guusha dhalin kara? Waa geedi baabuu. Waxaa lagu gunaanaday gabankiiyo darmaantuna magta wou gudbooyin. Inkastoo garaad iyo geesiyaal aqoon lihi goobtaa ka doodeen, hadalkoodii waxa gaday wax magaratadii iyo gurdaraaciyaashii sacabkay garaaceen. Guulguul dadweynuhu hadba geesula ciir. Wuxuu sabanku guuraba, wuxuu gebi dhacleeyaba, wuxuu geedi baabuu hadba ina garaarale naataha gusheeda iyo hilbaheeda gaarkaa caadada guracan iyo gafka kaga ladaabtaba. Guhaad geelow baa kacay. Itaalkiisu waa gobol, dherarkiisu waa gibid, laba iyo gugiisuna waa 20 gaamuray. Waa midab guduudlow, waa geesi qurux badan. Gadda xeesha diriireed gankii kulama loolamo. Guuda waa walaashii, wadnihiisu galow male. Gayaankeedii baa helay, godkii meherku wuu dhacay, galbiskeedii baa hadhay iyo geedi baabuur. Gaaroodi roobliyo meeshuu guraysan weeyaan, qorax duhur ka gudubtay iyo har gaadiida weeyaan, geed canjeela weeyaan. Halkay ginilamoodiyay keligeed gallubnay. Ilmadii ka gobotidhi waxay qoysay gaadada. Garayo waa walaashii gubayoo ku yidhi: weer gacaloy, maxaa dhacay? Goonida baroortaa gaar baanu leeyahay. Halkuu ciilka gactamay walaalkaaga soo gubay. Waxay tidhi: guhaadow, geedi baan ka weeraray, gudahaawadkaygii galab baa ka dhiman qura. Hadalkii gantaal iyo siduu yahay gamuujin laalaadi goradii gadayoo ismaandhaaf. Wuxuu yidhi: anoon quyin mudan maysid guudoy. Inantii garbaha qabay u gadooma reerkii iyagoon isgaranayn, indhuhuna guduuteen. Habeenkuu shinkii galay, shaarubtii iyo garhkii xiir, garayskii heblaaye gabadeedii soo xidhay, bilaawana guntiga dhigay. Gudcur rooban weeyaan, kama garatid inantii guuto dumara lagu raac. Garaadkii balaysnaa gaboodkiisii lagu hoy. Markay deedkii geliyeen hablihii ka soo guday, gaadhkiisii kala eri, isaga iyo guunkii gurigii ku soo hadhay. Gabadh bay la tahay weli, misna go'aase kama rogin goodkii oo aasnaa. Misna go'aase kama rogin goodkii oo aasnaa. Gaagaada iyo faraxii, qosolkii iyo gallaydhkii, ilkihiisii gudintii iyo la moodayay geesaha ilaa goonka baashiiyo muuqda goostambeedyadu. Gabadh bay la tahay weli, isa go'aase kama rogin goodkii oo aasnaa. Gaas iyo shidaal iyo gayi nuur lamaaho, ifku waa gabaabsiye. Geftinkii uu yuururay gundhiyo ka soo kiciyey, jeembaarta ula gudub. Isna muu ka giigina sidii gaari raalliya ugu jibsay gogoshii. Hamugurayadu qabay durba gaabta sii dhigay. Markuu guudka uga baxay gabas baa ku sara tegay goga iyo olboolaha waktigii geesiska guduudka iyo golxa baa ku sara tegay. Goga iyo albowlaha obucdiisii kala go, baktigii gees kaga tuur. Guduudka iyo waagii boqortooyadii guray garbadiiro baa koray. Dumarkiina guul hele, guudana jidhkeedii lama gacan togaalay. Warkii galabtu waa kaa iyo geedi baabu iyo goobtii lagu dilay iyo guushii lagu helay. Halkan waa
Wali fari kama qodna haddaan idhahdo Cabdi sii wad, wuu wadaya ilaa waa beriga. Hadde ma waxaad doonaysa imika waa rubuc buu soo qaatay, waa ilbiriqsi, waa in yar mid haddaan idhahdo markii soo daa jawaanuu ku sida. Ha yaabin, lama yaabo anaa.